Kumanaan shacaba oo iskaga kala yimid qeybaha kala duwan ee magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa maanta dhigay dudbax ka dhan ah wararka la isla dhex maraya ee sheegaya in Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax oo ka tirsanna jabhadda ONLF ee u dhiibtay dowladda federaalku dowladda Itoobiya, taasoo kal hore looga qabtay isla magaalada Gaalkacyo. Qeybo ka mid a mudaaharaadayaasha oo arrintaasi ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen:
Gaalkacyo waxaa la qaaday nin Soomaaliyeed oo walaalkeena, dowladda Soomaaliya qaaday, waxaa loo dhiibay Itoobiya. Ma doonayno, dooni mayno.
Federaalka ay qaaday Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha ninka waa inay si degdega ku keenaan, si degdega. Haddaysan ku keenin, wixii wax Soomaalinimo oo raacaya ma u raacaya ma jiraan. Labadabana waa iska qabanaynaa. Si degdega waa inay ninkaa ku keenaan.
Madaxweyne rasmiya tillaabo sharciya ha ku qaado, Itoobiyana ha ka soo wareejiyo, hana ka soo qaado muwaadinkaas Qalbi Dhagax. Waana ka soo horjeednaa. Waxaan u baaqaynaa maamulka federaalka inay ka soo qaadaan Itoobiya gacanta cadowga loo geliyey Qalbi Dhagax, geesiga Soomaaliyeed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddaan nahay ummadda shacabka Soomaaliyeed, waxaan aad iyo aad uga xunnahay ninka muwaadinka ah ee shacabka Soomaaliyeed loo gacan dhiibay dowlad shisheeye oo Itoobiya ah. Waxaan leenahay madaxdii Soomaalida haddii laidiin dhiibay xilkii ah inaad ilaalisaan oo mataqaanaa mas'uuliyadda qaataan, maanta wax mas'uuliyadda qaadi kartaan waxa weeyaan waana arrintaas inaad ka heshaan si degdega. Sidoo kale waxa weeyaan shacabku way ka tashan doonaan, wayna soo celin doonaan.
Waan ka xumahay Qalbi Dhagax oo la xiray, oo Soomaaliyeed oo muslin ah oo la xiray. Waan ka xunnahay.
Waxaan aad iyo aad uga xumahay ninka Soomaaliyeed ee xorriyadda ku dagaalamaya ee gobollada ku dirooraya ee la dhiibay. Waxaan aad iyo aad uga xumahay way taas. Madaxweynaha Soomaaliya waxaan leenahay xilka ha ka dego.
In meesha lagu soo celiyo muwaadinka degdega militariga Soomaaliya ka mid ahaa. Waxaan codsanaynaa meeshiisa in soo celiyo.
Waxaan ka hadlayaa maxay tahay ninkii meesha laga xiray oo loo gudbiyey dowladda Itoobiya. Waxaan cambaareynayaa aniga Farmaajo iyo wasaaraha Xasan Cali Kheyre. Waxaan leeyahay ninkaas nin muwaadin buu ahaa oo Soomaaliya. Waxaa loo geliyey gacanta, waxaa loo geliyey gacan cadowga oo Itoobiya iyo Soomaaliya waxaa ka dhexeeya mal, waxaa naga dhexeeya dagaal soo jireena 77-kii. Waxaan cambaareynaya waxay tahay Farmaajo iyo Kheyre. Waxaan leeyahay nin muwaadin oo Soomaaliya oo waxay u dhiibeen cadow Soomaaliyeed. Intaa uga baxnaa.
Laba waxyaalood: ninka Itoobiya loo gudbiyey Qalbi Dhagax oo ahaa Waddani Soomaaliyeed oo calankii Soomaaliya u soo halgamay oo u diriiray oo ay Itoobiya ku raacdaysanayso inuu dalkiisa iyo dadkiisa uu difaacdo, dadka u gudbiyana waa cambaaraynaynaa oo ay ka mid yihiin madaxda.
Arrintan waxay imaanaysaa xilli isla Cabdikariin Muuse Qalbidhagax laga qabtay magaalada Gaalkacyo oo dowladda federaalka lagu wareejiyey, inkastoo hadda warar ay sheegayaan.